Sideedaba siyaasadda waa fikir la iibiyo, wax product ama waxa waye alaab meel ku taalla iibinaysa maaha, waa fikir. Soomaaliya waxaan arkaynaa in mucaaradkii ay fikirkooda iibin waayeen, oo runtii waxa waaye waxay la soo suuq tagaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ka iibiyaan ilaa ay hadda ma hayaan. Dowladdii waqtigeedu u dhammaaday, xaaladii dalkood degan. Waxaan aragnaa mucaaradka fikirkooda oo aan marnaba ka daadegaynin bulshada Soomaaliyeed, oo runtii waxa waaye goobo fara badan ay kusoo bandhigeen waxa aad haysaan inoo soo bandhiga lagu yiri, oo ururada bulshada ay ahaayeen, oo ay kulankii madaxweynaha iyo dowladdaba ay la galeen laftarkiisii lagu weydiinaya waxa haysaan soo bandhiga, wax ay hayaan haba yaraateena aysan jirin. Marka bisha maanta waa 18-ka May, muddada xilaadka dowladda wuxuu ka ekaa ayay lahaayeen 15-ka May. Maxaa dhici doona, maxaa isbedeli doona ayaan sugayna. Waxaan aragnaa in shacab Soomaaliyeed ee faraxsan, ee runtii amnigoodii iyo noloshooda ku faraxsan oo ku qanacsan dowladda ayaan aragnaa. Waxaan aragnaa shacabkii gobollada ee runtii waxawaa doorasho iyo nidaam iyo inay codkooda ku ceelbaxaan waxawaa runtii u dareersaday, ee kaararkii niiraha iyo runtii waxawaa diiwaangelintii doorashooyinka ka qaybgalaya, hadday noqoto gobollada dalka oo dhan, inta aanan argagixisada iyo goonigoosodka aysan haysan. Marka maxaa la gudboon waaya nimanka mucaaradka ah? Mucaaradka waxaa la gudboon waxay haystaan waa hal sana hadda waxa ay haystaan oo muddo xileedka dowladda runtii madaxweynaha bay noo sheegay May 15 2027-ka. Maxay qaban karaan? Waa marka waa hadday runtii waxa dib isugu laabtaan waxa ay iibinayaan. Dee fikir ayuu ahaa, fikirkii haddii shacabka uu qaadan waaye, maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon inay dib isugu laabtaan, ay reform soo sameeyaan, halka ay waxawaa buuq iyo shir iyo ay raadinayaan iyaga inay waxawaa dagaalamaan ama ay nooc kale raadinayaan dowladda isku beddesho. Marka waxaa la gudboon inay inta iyaga isu tagaan ay nidaam dowladnimo ay runtii la yimaadaan, iyaga waxa waaye runtii ay la yimaadaan hoggaan iyaga hogaamiya. Ilaa hadda wax hogaana mara, qof walba wuxuu doonayaa madaxweyne. Waa dhowr iyo labaatan wada madaxweyne doonayso oo midba midka kale aanan u tanaasuleynin. Marka maxaa la gudboon waaya? Annagoo tala siinayno runtii, waxaa la gudboon inay dib isugu laabtaan oo waxa la yidhahda reform, isbeddel inay sameeyaan, inay hoggaan magacaabdaan, inay la yimaadaan qorshe cad ee runtii waxa waaye dastuurka iyo nidaamka iyo runtii dalkaas siduu kaga bixi lahaa doorashada 4.5-ka ama qof iyo cod, inay waxawaaye qaab ah la yimaadaan ayaa la gudboon. Haddii aysan muddadaas sanadka ah aysan la imaan arrintaana, waxay noqonaysaa inaysan tartanka xataa ka qaybgeli karin oo shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan ku kalsoonaanin. Markii wax cad oo shacabka ay ku qancaan ilaa hadda sooma aysan bandhigin. Dadka taageeraya runtii waxaa lama yaabine, markii jadka waxa waaye Soomaalida dhaqankeeda waxaaba iska ah qabiil inay qofka ku taageeraan oo nidaam iyo system aysan ku taageerin. In adeerkay baa mucaarada, mucaaradkaasaan la ahaanaya. Dhibaatadii jirta waa taas. Marka nimankaa maxaa la gudboon? Marka intay isu imaan lahaayeen, ay shiri lahaayeen, ay buuqi lahaayeen, caalamka warqado u qori lahayen, waxaa la gudboon inay inta iyaga wada fariistaan, shirar albaabada u wada xiran intay galaan, ay la yimaadaan dastuur nooci doorasho qofii coda waxaa dalkaa lagu hogay lahaa ka wanaagsan ama u barbar dhiganta oo shacabka ay mar ay qaadan karaan doorashada dowladda federaalka ay soo bandhigtay, doorasho qof iyo codka ah. Marka runtii waxa hadday sidaa kusii socdaan, waxay u muuqanaysaa inuu waqtiga ka dhammaanayo. Marka meesha waxaa jooga madaxweyne charismatic ah ee runtii shacabka fikirkiisa ka gedi kara, soona xisaabtamay, ee runtii waxa waaye ummadda Soomaaliyeed usoo diyaariyay qaab amni iyo qaab doorasho intaba. Shacabkii waa kaa arkaysaan magaala madaxdii iska dhex mushaaxaya dalkii, waxa waaye doorasho iyo qof iyo cod waxaa ka fikiraya, qalqal amni inuusan jirin. Waa arkaysaan oda dhaqameedyada inay waxawaa runtii waxawaa bun iyo cambuulo waxawaaye ku cunayaan gobollada dalka, meelihii shabaabka uu joogi jiray. Marka waxaasoo dhan shacab u jeeda runtii waxa waaye isbeddel nooca ah ay doonaan waa maxay? Marka isbeddelka aad doonaysaan ma kii shabaabka dalka haystaa, mase waa 4.5 iyo waxa waaye 2000 aan ku laabano, ama waxa waaye Garowe 1, Garowe 2? Marka runtii waxa waaye mucaaradka haddii waxa waaye tale ay u baahan yihiin, waxaa tale ugu filan inay dib isugu laabtaan oo ay runtii la yimaadaan qaab doorasho iyo qaab system ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, lagu bedeli karo. Haddaysan taas la imaan, waxay u muuqanaysaa sanadkaa markuu dhammaadana in doorasho 5 sano ah uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu helo, iyagana si ay qadka kaga baxaan. Waa talo hadday qaadanayaan oo runtii waxaa talo walaaltinimo ah. Marka runtii waxaa la gudboon inay wax ka bedelaan qaabkoodii. Markii dalkaa waxawaa qalalaaso uma noqdo. Shacabkaa arkaysaan, shacabka waa waxaad runtii rabtaa inay wax ka iibisaan.